Waa jawaabtii jirkii yaraa ee laga intii laga gooyey burada laga gooyey, intii burada laga gooyey jawaabteedii weeyaan. Waa sidii ay kuwii hore nagu dhaheen un inuu ay buradaasi tahay mid khabiifada, gradekeedu uu 4 marayo, magacu uu yahay glioblastoma, kansarka ugu sarreeya, darajada ugu sarreeyana uu gaadhay 100% ama 100%. Waxay dhaheen wuxuu soo laabanayaa wixii 2 sano ama ka yar ama loo gaadho.
Waayahay, Daaci Mukhtaar oo ka hadlay xaaladda hooyadiisa macaan ay ku sugan tahay. Sida aan la soconay, saaxiibayaal, Daaci Mukhtaar hooyadiisa buro ku taalay ayaa kansar laga helay, oo waynu la soconay, saaxiibayaal, cimaamadkii barta TikToka loogu sameeyey si markaasi qaliinkaasi loogu soo sameeyo, oo Daaci Mukhtaar uu bulshada Soomaaliyeed uu usoo bandhigay. Hadda Daaci Mukhtaar waxa uu ka hadlay xaaladda iyo weliba jawaabtii qaliinkii hooyadiisa macaan lagu sameeyey. Dad fara badan waxay ka dhursugayeen oo ay dhegta ugu taagayeen xaaladda ee Daaci Mukhtaar hooyadiisa iyo weliba qaliinkii lagu sameeyey, iyadoo runtii laga wada naxay markii ama ka hor inta aanan cimaamadka loo sameynaya dhaqaalaha loo aruurin. Xaalad adag ayuu runtii ku jiray Daaci Mukhtaar oo walwal aad iyo aad u fara badan uu wajahay. Hadda marka waxa uu ka hadlay xaalka hooyadiisa iyo weliba jawaabtii dhakhaatiirta ay sameeyeen, qaliinkii lagu sameeyey, inta saacadood ee ICU-da ay ku jirtay, weliba xaaladii u dambeysay ee hooyadiisa, isagoo markaasi ka dhawaajiyey in qaliin lagu sameeyey, buradiina la jaray, walow la sheegay uu dhahay xaalka inuu yahay xaal aada u adag, kansarkana uu noqonayo ama uu yahay kansarkii u sarreysay ama meeshii u dambeysay uu hadda marayo. Xaaladaas ayuu sheegay Daaci Mukhtaar in hadda xaaladda hooyadiisa ay ku sugan tahay ay halkaa marayso. Marka waa xaalad aad u adag runtii. Waxauna sheegay in loo soo duceeyo ama uu codsay in hooyadiisa loo soo duceeyo. Bal muuqaalkan oo uu kaga waramayo xaalka hooyadiisa iyo weliba jawaabtii dhakhaatiirta ilaa arka, saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doona.
Assalaamu calaykum, aada baa umahadsantihiin. Qadaraha Ilaahay ikhtibaar ma leh oo qofku ma dooran karayo. Xanuunkana qofku ma doorto, caafimaadkana qofku ma doorto. Intubana waa iraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljid minka aljid. Waa ducaa bacda kuli salaa uu nabigu ku ducaysan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Innaga maxaynala gudboon? Qadarta Ilaahay inaan ku qanacno baynala gudboon. Jawaabtan waa jawaabtii jirkii yaraa ee laga intii laga gooyey burada laga gooyey, intii burada laga gooyey jawaabteedii weeyaan. Waa sidii ay kuwii hore nagu dhaheen un inuu ay buradaasi tahay mid khabiifada, gradekeedu uu 4 marayo, magacu uu yahay glioblastoma, kansarka ugu sarreeya, darajada ugu sarreeyana uu gaadhay 100% ama 100%. Waxay dhaheen wuxuu soo laabanayaa wixii 2 sano ama ka yar ama loo gaadho. Markaana qaab baa loola tacaalay. Waxay dhaheen hadduu weynaadana waa la jari, haddii uu yaraadana chemical baa lagu dilay. Iminka walaalayaal, hooyo waa la qalay. Saameyn fara badan buu qalitaanka iyo camaliyadii ay ku yeelatay. 8 saac oo ICU-ga ay ku jirtay, 24 saac oo ay kooma ku jirtay. Kadib ducadii aynu ducaynaynay iyo sadaqadii aynu bixinaynay baa Ilaahay subxaana wa tacaala koomadii kaga soo saaray, Ilaahayna ku aqbalay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa inaan muuqaal idinku dhibo, idinku wareeriyay saan u hadlayay, laakiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markii aan Xamar aanan ka imaanin, talooyin fara badan iyo tashi fara badan oo aan sameeyey, meesha ugu fiicnaan karto hooyo u fiicnaan kartaa, yacni xanuunkeeda lala tacaali karo, yacni dadka markaan weydiiyey, dadku badankooda waxayna dhaheen halkan aan anagu aadnay aan nimid, laakiin sidaa way ka duwan tahay. Sidii ay sheegayeen way ka qarash badan tahay 3 jeer. Sidii ay sheegayeen way ka Way ka yar naxariis adag tahay. Haddaan ku idhaahdo hooyaday hadda waxay qalan tahay yani 10 casho haddaysan kor u dhaafin, ilaa xilligaana janis xataa aan kula fadhiiso wuu noo diiday dhakhtarkii qalay. Waqtina sii, waqtina sii, nala fadhiiso, istaagaan waxaad weyd hal su-aal weydi, laba su-aal, laakiin xaalkan sidee buu noqonayaa? Gubitaan nooc ma maxaa u hadhi kara? Maxaa waana wax yacni cajiib oo lala yaabo weeyaan, ileen bukaanku xaq wuxuu u leeyahay wuxuusan u lahayn baa kala jira. Marka yeelkeed walaalada Soomaaliyeedna fariintan u reebaya waxaa weeye, dadku qofku markuu xanuunsanayo isbitaal iyo dhakhtar haddaad maqashaan waa spare part-iga dadka lagu furfurto. Markastana ku talagala sida aad moodeysaan si ka duwan ku talagala, qarashka aad moodeysaan qarash ka duwanna ku talagala, una yeesha dhugmo fara badan iyo kaatiimo. Anagu sababta hooyo maalintan qalitaanka gelinayni xaaladeedu xaalad laga tashan kara may ahayn, xaalad gorgortan geli kartana ma aysan ahayn. Yeelkeed Ilaahay baan weli hoos joognaa, alxamdulilah. Insha Allah biidnillahi tacala iminkana warkaygu uu isku toosan yahay, uuna isku dhammaan doonaa Ilahay idankii. Ducaan idinka codsanaya insha Allah biidnillahi tacaala, ducaan idinka codsanaya.
Runtii Daaci Mukhtaar waxa uu ka dhawaajiyey in hooyadiisa ay xaalad halis ay ku sugan tahay. Runtii markii arrinkan uu maqlayna runtii uu ka welwelay, welina uu welwel dareemayo, laakiin waxa uu sheegay in Ilaahi subxaana watacaala uu isku xireeyo. Shacabka Soomaaliyeed qaar ka tirsan ayaa runtii la murugoonaya, murugadana la qaybsanaya xaaladda weliba qaliinka hooyadiisa hadda ay marayso. Runtii shacabka Soomaaliyeed ayna halkaa ku gaareen isaga weliba hooyadiisa in qaliinka lagu sameeyo. Marka aan usoo wada duceyno saaxiibayaal xaaladda hooyadiisa, Daaci Mukhtaar hooyadiisa oo hadda qaliinkii la sameeyey, balse uu ka dhawaajiyey Daaci Mukhtaar in xaalad halis ay weli jirto, kansarkana lagu sheegay inuu yahay kansar halis ah. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena saaxiibayaal. Qaybta hoose ee faaladana aynu dhammaanteen ugu soo wada duceyno hooyadaasi Soomaaliyeed ee Daaci Mukhtaar dhashay. Fikradiinana oo duco aad ka wada dhigaysana qaybta hoose ee faalada inoogu reeba. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij almaani kuna dana sidaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum. Aada baa u mahadsantihiin. Qadaraha Ilaahay ikhtibaar ma leh oo qofku ma dooran karayo. Xanuunkana qofku ma doorto, caafimaadkana qofku ma doorto. Intubana waa iraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljid minka aljid. Waa ducaa bacda kuli salaa uu nabigu ku ducaysan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Innaga maxaynala gudboon? Qadarta Ilaahay inaan ku qanacno baynala gudboon. Jawaabtan waa jawaabtii jirkii yaraa ee laga intii laga gooyey burada laga gooyey, intii burada laga gooyey jawaabteedii weeyaan. Waa sidii ay kuwii hore nagu dhaheen inuu ay buradaasi tahay mid khabiifada, gradekeedu uu 4 marayo, magacu ugu yahay glioblastoma, kansarka ugu sarreeya, darajada ugu sarreeyana uu gaadhay 100% ama 100%. Waxay dhaheen wuxuu soo laabanayaa wixii 2 sano ama ka yar ama loo gaadho. Markaana qaab baa loola tacaalay. Waxay dhaheen hadduu weynaadana waa la jari, haddii uu yaraadana chemical baa lagu dilay. Iminka walaalayaal, hooyo waa la qalay. Saameyn fara badan buu qalitaankii iyo camaliyadii ay ku yeelatay. 8 saac oo ICU-ga ay ku jirtay, 24 saac oo ay kooma ku jirtay kadib, ducadii aynu ducaynaynay iyo sadaqadii aynu bixinaynay baa Ilaahay subxaanahu watacaala koomadii kaga soo saaray, Ilaahayna ku aqbalay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa inaan muuqaal idinku dhibo, idinku wareeriyay saan u hadlayay, laakiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markii aan Xamar aana ka imaanin, talooyin fara badan iyo tashi fara badan oo aan sameeyey, meesha ugu fiicnaan karto hooyo u fiicnaan kartaa, yacni xanuunkeeda lala tacaali karo, yacni dadka markaan weydiiyey, dadku badankooda waxayna dhaheen halkan aan anagu aadnay aan nimid, laakiin sidaa way ka duwan tahay. Sidii ay sheegayeen way ka qarash badan tahay saddex jeer. Sidii ay sheegayeen way ka Way ka yar naxariis adag tahay. Haddaan ku idhaahdo hooyaday hadda waxay qalan tahay yani 10 casho haddaysan kor u dhaafin, ilaa xilligaana janis xataa aan kula fadhiiso wuu noo diiday dhakhtarkii qalay. Waqtina sii, waqtina sii, nala fadhiiso, istaagaan waxaad weyd hal su-aal weydi, laba su-aal, laakiin xaalkan sidee buu noqonayaa? Gubitaan nooc ma maxaa u hadhi kara? Maxaa waana wax yacni cajiib oo lala yaabo weeyaan, ileen bukaanku xaq wuxuu u leeyahay wuxuusan u lahayn baa kala jira. Marka yeelkeed walaalada Soomaaliyeedna fariintan u reebaya waxaa weeye, dadku qofku markuu xanuunsanayo isbitaal iyo dhakhtar haddaad maqashaan waa isbeer baartiga dadka lagu furfurto. Mar kastana ku talagala sida aad moodeysaan si ka duwan ku talagala, qarashka aad moodeysaan qarash ka duwanna ku talagala, una yeesha dhugmo fara badan iyo kaatiimo. Anagu sababta hooyo maalintaan qalitaanka gelinayni xaaladeedu xaalad laga tashan kara may ahayn, xaalad gorgortan geli kartana ma aysan ahayn. Yeelkeed Ilaahay baan weli hoos joognaa, alxamdulilah. Insha Allah biidnillahi tacala iminkana warkaygu uu isku toosan yahay, uuna isku dhammaan doonaa Ilahay idankii. Ducaan idinka codsanaya insha Allah biidnillahi tacaala, ducaan idinka codsanaya.